Hoggaan cusub ayaa waxaa loo doortay ururka gaadiidleyda ee Towfiiq, kaasi oo hagi doona 2da sannadood ee soo socda ururkaasi. Shirweynaha sideedaad ee ururkaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Berbera ayaa waxaa guddoomiye lagu doortay Cumar Ismaaciil Cali, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed. Xogayaha ururka Towfiiq ayaa sidoo kale waxaa loo doortay Farxaan Xasan Nuur, waxaana halkaasi saddexdan xubnood ku doortay ergooyin kala duwan oo laga soo kala xulay gaadiidleyda ururka Towfiiq, waxaanay halkaasi ugu codeeyeen mid mid. Waxaana shirweynahani ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maayirka degmada Berbera, barasaabka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba lagu dhawaaqay sida ay doorashadaasi u dhacday.
Guddoomiyaha fulinta waxaa loo doortay Cumar Ismaaciil. Waxaa u doortay 42 xubnood, hal qofna wuu diidey, cid ka aamustayna ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka fulinta waxaa loo doortay Cabdisalaan Ismaaciil. 42 xubnood baa gacanta u taagay. Caan Xasan oo xoogayaha fulinta ah iskaashatada gaadiidka Tawfiiq waxaa gacanta u taagay 43 xubnood. Sidaas ayay doorashadu ku dhacday.
Guddidan 51-ka ayaa go'aaminayay inay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha kale ee sideedda ah.
Doonayaa ergada Tawfiiq inay igu doortaan daacadnimadii, sinaantii, hufnaantii, ammaan ahayntii labada jeer horeba ay igu doorateen.
In aad igu doorataan daacadnimo, ammaane xejis iyo horumar. Wixii dhimanna aanu dhammayno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Aanu nahay maamulka keliya ee intuu joogay weli ayagoo wada hadlaya iyo ayagoo ishaysta iyo ayagoo murmaya midnaba aan lagu arag.
Waxaana gebagabadii halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagula dardaarmayey mas-uuliyiintan cusub ee la doortay.
Lagu saaray maaha mas-uuliyad Cumar iyo reer Berbera, waa mas-uuliyaddii Geeska Afrika looga adeegayay, waa mustaqbalka Somaliland.
Madaxda cusub ee maanta halkan lagu doortayna waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyaddaa la saaray ee ummaddaa dhan ee walaalaha ka dhaxaysa in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku guuleeyo.
Sidaan sheegnay, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka, wasiirka goobjoog ka yahay shaqada waajibaadka wasaaraddu ay leedahay ee gudanayso. Waxaan doonayaa, waa markii koowaad horta ee Tawfiiq anigu aan soo dhex taago. Waxaana lagu kala baxaa waa madal weeyaan, borobagaando suuq iyo buuq qayla samays maaha. Siyaasadda lagu hogaaminayo Tawfiiq waxaa iska le Wasaaradda Gaadiidka. Wasaaradda Gaadiidkuna heer ilaa wasiir ilaa agaasim waa dhammaan waa la wada joogaa, ilaa sharciye qaarkoodii wax nagaga khaldan ma jiraan.
Hambalyaynayaa Wasaaradda Gaadiidka oo ugu horeeya wasiirka oo agaasimay in halkan isku doorato shirkadda Tawfiiq. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulka amba guddoonka cusub ee loo doortay shirkadda Tawfiiq, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba. Waxaan leeyahay inaad Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa labada sane ee soo socota inaad si wanaagsan oo qiimo leh aad u maamushaan gaadiidleyda iyo darawaliintaba.
Mas-uuliyiintan aad doorateen ee garbahayga taaganna, ayagana farriintaynu faraynaa waxaa weeyaan inay sida gaadiidleyda inay ugu shaqeeyaan sida ugu fiican, inay daryeelkooda ku dadaalaan, haddii ay sharci tahay inay wixii sharciyada dabraya ay kala dadaalaan, haddii ay tahay la doonista iyo qaab nololeedka la raadintooda inay iyagana kula dadaalaan muddadaasi ay xilka hayaan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay mar walba idinla garab taagan tahay, ay doonaysaa in gaadiidleydu ay horumar sameeyaan. Waagii hore dadka reer Somaliland qofka gaadhi la yimaada ee gaadhi lihi tijaartu ka mid ahaan jiray. Marka marxalad bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inay taasi soo noqoto, ninka gaadhi leh Inuu ka mid noqdo nolosha wanaagsan, inuu ka mid noqdo ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Dadaal badanna waynu ku bixin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, sida dadkaasi gaadhiga soo keensaday ee iyagu noloshoodii gaadhi ku soo ururiyey waxay hayeen inay rar mar walbaba helaanna, iyadana waynu rajaynaynaa. Dalkeennuna wuu furfurmayaa insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.